Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raad Raac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka inta badan waxaynu ku eegi doonaa qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho oo martigelinaysa shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo looga hadlayo hanaanka doorashooyinka golaha shacabka. Galinkii dambe ee maanta waxaa magaalada soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isagu kamid ah madaxda dowlad goboleedyada ee ka qeybgelaya shirkaas. Si gaara waxaan caawa u falanqeyn doonaa shirka wadatashiga qaranka oo isagu maalmaha soo socda la filayo in magaalada uu ka furmo, iyada oo shirkan horey uu madaxda dowlad goboleedyada isugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada kale ee caawa barnaamijka Raadraacan kusoo qaadan doono waxaa kamid noqon doona muddo 30 sano kadib ah Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda waxa uu maanta si toosa u bilaabay baahinta barnaamij ku baxaya luqadda Talyaaniga, kaas oo ka mid ahaa luqadihii ka bixi jiray Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ahamiyad intee leeg ayay ku fadhisaa in dib loo bilaabo luqadda Talyaaniga qeyb ka mid ah oo idaacadda Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda ka bixi doona? Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka waxaa kamid noqon doona guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in magaalada Beledweyn ay ka bilaabanayso howlgal lagu xaqiijinayo amniga, xilli maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waa daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waa 1da bisha koowaad sanadka cusub 2022-ka. Waxaan ku bilaabayaa doorashooyinka dalka. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu qabanayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan oo diiradda lagu saarayo hanaanka doorashooyinka ayuu horey ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo madaxda dowlad goboleedyada isugu yeeray. Galankii dambe ee galabta waxaa magaalada soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kamid ah wafuudda ka qeybgelaysa shirkan golaha wadatashiga qaranka. Horey magaalada waxaa ugu sugnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyada oo maantana uu shirkan ka qeybgalayo oo la sugayeyba madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa hanaan socodka doorashooyinka golaha shacabka, waxaana shirkan madaxda dowlad goboleedyadu ay uga areensanayaan sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka dalka, gaar ahaan golaha shacabka oo hadda ay dowlad goboleedyaduba si toosa u gudagaleen. Waxaa shirkan ahmiyadiisu uu yahay sidii loo sixi lahaa hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka oo uu horey ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Marka shirka soo ilaadan waxaa la filayaa in murtiyad laga soo saaro oo ku saabsan shirkan iyo hanaanka loo wajahayo dhinaca doorashooyinka golaha shacabka, kuwaas oo hadda dowlad goboleedyadu qaarkood ay guda galeen iyaga oo bilaabayba doorashooyinka golaha shacabka. Shirkan kii ka horeeyeyna waxaa lagu ansixiyey sida doorashooyinka dalka loo sii ambaqaadayo. Haddaba waxaa shirkan kusoo kordha iyo ahmiyadiisa guud ahaanba caawa si gaara ayaan u falanqeyn doonaa. Waxaan caawa eegeynaa shirkan maadaama uu ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore ee horey loo qabtay? Sideese loo sii ambaqaadi karaa hanaankan doorashooyinka golaha shacabka, iyada oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid oo ay guddiga doorashooyinka federaalka ku baaqeen loo qabtay doorashooyinka? Waxaa igala qayb galaya caawa barnaamijka oo si toosa hadda qadka Skype-ka ugu jira aqoon-yahan Cabdulaahi Nuur Xaashi oo isagu ku sugan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, iyo aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo isaguna ku sugan London isla dalka Ingiriiska. Labadiinaba waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina, waana soo dhawaada ayaan leeyahay. Marka hore aan ku bilaabo Cabdulaahi oo Birmingham jooga. Cabdulaahi, shirkan hadda qabanqaabadiisii ugu dambeysay ayaa soconaysa, waa maxay aragtidaada shirkan la xiriirta, Cabdulaahi?
Waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, sanad cusub adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa in sanadkan uu noo noqdo sanad barwaaqadiisa iyo horumarkiisa aan la kowsano.
Taasi waa taas. Shirkan waxaa loogu yeeray in lagu saxo ama lagaga hadlo waxyaalo laleeyahay doorashadii iyo habraacyadii hore ayay ka suurtageli waayeen. Shirkan waxaa laga sugayaa waxay tahay wax la fahmi karo oo ummadda Soomaaliyeed ay si toos u fahmi karto, maxaa yeelay habraacyadii hore guddiye ayaa la sameeyey, xafiiska prime ministerka ayaa loo xil saaray inay korjoogto la socdaan. Hadda waxaa socda doorasho aan guddiyadii iyo xafiiskii prime ministerka guddoonka uusan warka haynin oo dowlad goboleedyadu iskood u maamulanayaan. Hase yeeshee Soomaalida inteeda kale ay ku qaylinayaan doorashadii hala soco. Waxaan rajeynayaa in shirkan uu dowlad goboleedyadu ay si toosa ugu dhawaaqaan inay iyagu soo xulanayaan dowlad goboleed walba xubnaha ka imaanaya golaha shacabka, ama ay si toosa ay mataqaanaa u muujiyaan waax yani ama qayb ay ka siinayaan guddiyadii shalay iyagu ay ansixiyeen, iyagu ay soo mideeyeen, iyagu isku dubarideen, labada heer kale lahaa doorashada inay maamuleen la sugayay. Marka ugu badnaan doorashada waxaa laga sugaya waxa weeye bal wax iftiin ah oo ka bedelan sidan inay isugu tagaan oo aysan isku dayinin inay kulmaan waxna aysan ka soo saarin ama waxaysan yeelaynin ay ka soo saaraan. Waa
Isaguna London ku sugan. Maxamed, soo dhawow. Shirkan hadda waxaa soconaysa oo shirkan la filayo in si toosa loo ambaqaado, maadaama madaxweynaha keliya la sugaya uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo galankii dambe maanta soo gaaray. Aragti ahaan shirkan muxuu kula muuqdaa, Qalimow?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda naga dhegaysanaya ama naga daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Somali National TV ee caawa igu casuumay barnaamijkan, adiga iyo tiimkaaga ee daadiinaya barnaamijkan qiimaha leh Raadraac. Run ahaantii marka hore waa maalintii ugu horreysay ee sanadka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa in Ilaahay sanadkan uga dhigo sanad wanaagsan oo ay waxyaabo badan oo wanaagsan oo Ilaahay nin walba niyadiisa uu ku hayo uu Ilaahay u sahlo, ummadda Soomaaliyeedna ay dowlad caadila oo fiican oo hore u wada Ilaahay uu ugu sahlo. Maantii waad saad sheegaysid oo waxa laga qabaa berri ama saa dambe inuu bilowdo shir dib loogu saxaayo aqnihii khaladaadkii lagu arkay doorashadii ayaamahan dhacaysay, waayo aragnimadii laga helay, cashirkii laga bartay, bal dib in loo saxo. Run ahaantii way wanaagsan tahay. Shirkanna wuxuu ka duwanaan karaa kuwii hore, totally wuuba ka duwanaan karaa, because kii hore wuxuu ahaa waxa 2021, hadda waaba soo dhaafnay, maanta waxaan ku jirnaa 22 22. Marka wuxuu noqon doonaa shir cusub, heshiis cusub, page cusub, isla markaana ay noqon doonto, maadaama waayo aragnima laga helay, dadka heshiiskaasi gaari doona inay noqdaan dhammaan inta ay aad u qusayso doorashada soo socoto, ay ku jiraan tartamayaasha presidential candidate ee doorashada hore loogu sii oo dib u dhacsan weliba, inay heshiis dambe oo lagu saxayo kuwii hore ay isla gaaraan si loo ogolaado heshiiskani uu dhali karo dadka la dooran doono iyo outcome-ka kasoo bixi doona marka ay madaxweyne iyo ay doortaan, si kuwii hore la isugu ogolaan jiray oo kale 2026 iyo 22 alifkiiba inay noqoto mid ciddi kusoo baxdaa loo wada sabciyo. Laakiin haddii si corruption oo qaababkii ayaama dhaweydaan arkayna ee xildhibaanadu ay kusoo baxeen oo u baahan dib loo soo saxo oo dib loogu noqdo, oo weliba kuwii hawshaa qabtayna qaarkood la eriyey, haddii sidaa waddada lagu celiyo, waxaan hadhow laysku raaci doonina ayba keeni kartaba in qarannimada Soomaaliya ay khatar ku gasho. Nimankaa ee maamul goboleedyada ee maanta ugu dambeeyey u yimid Lafta Gareen in dib loo fariisto, not only inay maamul goboleedyada iyo prime ministerkii isla fariisanayaan. This is a new chapter, waa chapter cusub. 2022 ayaa la yidhahdaa. Kii hore wuu dhacay, waa expired. 2021 uu ahaa, is gone, finish, wuu xirmay. Waa in iyadoo waayargina laga faa'iidaysanaya waa in dhammaan soo wada fadhiistaan.
Waa kugu soo laaban doonaa, Maxamed. Waxaan rabaa Cabdullahi Naasiyo oo isaguna Birmingham jooga. Cabdullaahi, shirkan maadaama hadda diiradda lagu saarayo sidii loo sixi lahaa doorashadan hadda golaha shacabka, tii aqalka sare waaba soo dhamaatay, maxaa marka laga filan karaa shirkan maadaama hadda qabanqaabadiis la guda galayo?
Waa mahadsan tahay. Horta shirkan sabab ayaa keentay. Sababta keentana waxay ahayd yani xabasho laga qabay sidii doorashada ku bilaabatay, ama ha ahaato qaybtii koowaad oo aqalka sare ama ha ahaato qaybtii labaad oo aqalka hoose. Dhammaantood waxaa jiray cabasho ah inaan lagu qanacsanayn, taasoo ahayd inaysan waafaqsanayn.
Habka ay u socdaan labada aqalba habraacii hore ee doorashada ee lagu heshiiyey. Shirkan marka wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xildhibaanada haray aan si lagu qanacsanayn kuwii hore sidii lagu keeno. Waxaa keliya oo laga sugayaa waxay tahay marka in la sameeyo hab ay tahay in lagu yaqiinsado in xildhibaanada haray hab lagu qanacsan yahay lagu soo xuli karo. Waayo hadda waxaa jirta aad hadda u jeedaa, hadday ahaan lahayd murashaxiinta madaxweynaha, prime ministerka, maalmaha waxay isku haystaan hubinta iyo eedeynta doorashada. Dhibka jiraa wuxuu yahay saddexdooduba waxaa socda doorasho iyaga ka madax bannaan oo gobollada ka socota. Jubbaland qayb ahaan ka dhacday, Puntland hadda mataqaana la soo dejiyey, Koonfur Galbeed la soo dejiyey. Dhammaantoodna guddiyadaas hore oo la sheegay oo federaalka iyo prime ministerku aysan shaqo ku lahayn. Marka guddiyada hadda loo fadhiyaa waxa weye inay shirkan ka soo baxdo habraacan la sameeyey ee hore sidii yani mataqaanaa laysu waafajin lahaa iyo doorashada hadda qaybta ka dhiman, si doorashadu ay u noqoto doorasho ugu yaraan yani lagu kalsoonaan karo. Hadda waxaa muuqda doorasho socota oo guddiga federaalku shaqo ku lahayn, xafiiska prime ministerku shaqo ku lahayn, madaxweynuhu shaqo ku lahayn, laakiin saddexdoodu ay isku eedeynayaan. Matalan prime ministerku wuxuu isku shaamiyey guddiyo habka doorashada, lama sugin intii uu guddigaasi ka imaanayo golayaasha oo uu ka aadayo gobollada si uu u waafaqaado doorasho wanaagsan. Isagoo prime ministerka dhinac ka wada dadaal uu isku mataqaanaa shaamiyey guddiyadii, isagoo u mataqaanaa u dhaga nugul cabashooyinka imanaya, ayaa waxaa jiray dowlad goboleedyadu uma dhaga nugla prime ministerka iyo guddiyada uu ku shaameynayo, uma fiirinayaan, macnaha uma joojinayaan waddada uu doonayo inuu ku haleeshiiyo guddiyada iyo doorashada sidii lagu heshiiyey. Dowlad goboleed kasta madaxweynaheedu waxa uu diyaar u yahay inuu qabto doorasho guddiyada federaalka iyo murashaxiin ay shaqo ku lahayn. Marka waxa weeye fadhiga maadaama maanta ay isugu yimaadaan ay joogaan magaalada Muqdisho, waxaan isleeyahay muhiimadda laga sugayaa waxay tahay in ay yaqiinsadaan inay yihiin madax dowlad goboleed, laakiin inay jirto heshiis ay galeen, guddiyo ay sameeyeen, doorashada u xil saareen, prime ministerka gacanta loo geliyey, inay ku ixtiraamaan, ay joojiyaan doorashada ilaa guddiyadaasi ay waxa dambe la bilaabayaan. Taasi ayaa ugu muhiimsan. Waxa kale oo dhan waxa weeye waa iska farsamo, laakiin waa qodobkan, qodobka doorashada oo dhan iyo mustaqbalka oo dhan uu hareeyey oo Soomaali maanta jiro.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Qalimow siiyo. Qalimow, hadda shirkan maadaama ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada si loo saxo qaladaadka yar ee doorashada hadda ku jira, ra-iisul wasaaruhu dadaalo badan uu sameeyo oo la xiriirta in guddiyadii qaarkood dib u habeen lagu sameeyey si doorashada daha furana oo lagu wada qanacsan yahay ay dalka uga qabsoonto. Dowlad goboleedyadu kaalinta ay doorashooyinkan ku leeyihiin maadaama ay xadidan tahay oo tan golaha shacabka oo ay leeyihiin beelaha iyo jufooyinka, maxay tahay sababta dowlad goboleedyada ay hortaagan yihiin in doorashooyinka qaladaadkooda la saxo?
Run ahaantii maamul goboleedyada nimanka madaxda ka ah qof walba interest ayuu wataa, personal interest oo ah inuu soo saaro xildhibaano oo asagu wato. Qaarkoodna waaba tartamayaal oo qaarkood waxaa leeyahay madaxweynimaday doonayaan inay u tartamaan, kuwana waxay rabaan niman ayagu monopoly u ah oo fekerkooda fadhiisto ee kac dhihi karaan inay soo saaraan, iyagoo kuwa maskaxdooda ka socda, garashooda iyo aqoontooda wax ku cabiri kara dibadda isaga riixaya, laakiin raba ina sababahaas ay u hortaagan yihiin. Laakiin that is ma aha danta qaranka, kuma jirto inaad dantaada personalka aad horkacdo. Waxaan dhihi lahaa nimanka maamul goboleedyada, maadaama aynan uunan ahayn kuraastan golaha shacabka kuwa iyagu shaqa ay kule ama ay leeyihiin, inay u madax banneeyaan ugaasyada iyo maaragtay imaamyada iyo maaragtay malaaqyada iyo qolaba waxbay ugu yeertaaye ninka qabiilkaasi u madaxda inay u daayaan, iyo nimanka uu asagu doonaya inuu jufo jufo ahaan waxay sii kala leeyihiin nabadoono iyo waxbay isla leeyihiin, iyagaa isfahmaya oo waa dad dhaqan oo iyagu iskala garanaya, inay u daayaan qabiilka, because kursiga waxa iskale jufada ama qabiilkaasi ee ma laha maamul goboleedka. Markaa daraaddeed faargelintaasi inay iska daayaan. Qaarkood waxaba maqlaynayba, maba doonayno inaan aragno qabaa'ilo soo farafaraynaya qof waxaan u dhiibaynaa dadka anagu. Taa waa khalad. Doorashadu iyadooba marka horeba ay iska tahay mid indirect oo shacabka Soomaaliya wax soo dooranaya, haddana iyadii sidaas ay tahay, haddana haddii lasii xumeeyo waxaa ka imaanaya dowladnimo xumo, baarlamaan aanan yani standard ahayn oo dad aqoon leh ay soo baxaynin, ay imaanayaan niman guulwadayaal oo maamul goboleedyo u daacada laakiin aan dalka daacad u ahayn, shakhsiyaad u daacada. Marka waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyadu awoodaha aysa siiyaan markii shirka loo fariisto ha joojiyeen. Mid yahay isla ogolaanshaha loo baahan yahay si outcome-ka ha dhowto la iskula ogolaado oo aan la isugu jijiidan ee qofkii markaa ku soo baxa la is yidhaahdo xildhibaanadan waxay ku yimaadeen si cadaalada, waxa ka soo baxayna waa cadaalad oo loo sacabtumo. Haddiise xildhibaanadu qalad lagu soo baxaan, wax hagaagayaana ma jiraan. Dowladnimada Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Haddaan hal sano 2021 oo dhan waxaan ku jirnay wax laga hadlaya doorasho iyadoon waxba laga faa'iidin. 22 ayaan galnay hadda, one year for nothing, wasting of time uu nagu noqday. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado fadhigan dambena, ha loo dhammaado go'aan laysla wato oo la wada dhan yahay oo la wada saxeexay, oo aan ula jeedo nimanka siyaasadda Soomaaliya xooga ku leh, wax ka saamaynta ku leh, oo maarata nimanka nin walba uu raba inuu dalka meel fiican gaarsiiyo, waa inay ku jiraan si ay u noqoto wax laysla wada ogol yahay.
Mahadsantahay Qalimo, waa kugu soo laabanaa. Waayahay Qalimo, waa kugu soo laabanaa. Waayahay, waxaa rabaa Cabdullaahi inaa u wareego oo isaguna Birmingham ku sugan, khadka Skype toos ugu jira. Cabdullaahi, shirkan maadaama ra-iisul wasaaraha uu hore isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyadu, haddii heshiisyadii hore ee hore loo galay aan la marin wadadoodii saxda ahaa, muxuu hadda soo kordhin karaa in heshiis kale oo doorashooyinka lagu saxayo la qaato, iyada oo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiisyadii kale ee ka dambeeyey ee doorashooyinka looga hadlayay intooda badan hadda mugdi mugdi yar uu ku jiro oo laleeyahay qaladada soo baxay? Isbedel noocee uu keeni karaa heshiiska hadda soo bixi karaa?
Waa mahadsan tahay. Heshiiskan ama wadahadalkan sababta keentay in la isugu yimaado, sidaan kuu sheegay, waxa weeye waa inaan heshiiskii hore iyo waxyaalihii afgaradkii hore siyaasadeed midnaba inaan la meel marinin, in dhinac la ysaga tuuray, in guddiyadii heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida maxaan ku rahdaa loogu talagalay inay doorashada iyagii dadka kuraasta iskalo ay mataqaanaa xoogga lahaadaan, waxyaalihii kaloo security oo gobolka iyo dowlad goboleedyada iyo mataqaana kaalintooda, laakiin xoogguuna halkan ahaado dhammaantood. Aan kuu sheego waxa weeye banaanka ka joogaan doorashada, guddiyadii banaanka ka joogaan. Waxaa socota soo casho maanta. Waxa weeye waa in la ogaadaa oo la yimaadaan dowlad goboleedyadu, waa inay maanta caddeeyaan doorashada qaybta dhiman inay u ogolaan doonaan oo iyaguna aqbali doonaan wixii shalay ay saxeexaan. Ma jirto haddii lagu soconayo weytii hore oo 17 September haddiiba lagu sii soconayo, waa inay u fushaan sidii loogu talagalay dowlad goboleedyadu uu u ahaa mataqaanaa heshiis siyaasadeed, golayaashii labada aqal ay meel mariyeen, iyagu ay Xamar yimaadeen, ka codsadeen, madaxweyne kasta uu u yeeray xubnihiisii, uu ka codsaday inuu meel mariyo, sidaas guddi lagu dhisay, sidaas shaqada lagu bilaabay. Waa inay taas mataqaanaa ay ixtiraamaan. Taas haddii la ixtiraamo, marka waxaa meesha ka yaraan doonaa cabashada. Waxaa la rajayn doonaa inay soo baxaan xubno xildhibaano ah oo yani mataqaanaa laleeyahay ama lagu ugu yaraan kalsooni buuxdaa ma jirto, laakiin ugu yaraan waa la karo. Hadda waxa weeye waxaa loo jeedaa xubnaha imaanaya ma soo marayaan habraac shirkan. Marka waa weye yani waxaan u malaynayaa intooda badan in ay u yimaadeen Xamar inay diidayaan kursiga inay ka maqnaadaan, laakiin aysan u lahayn, yani inaysan wadanin kalsooni lagu qabi karo waxaataa maanta u fadhiyaan inay jirta ay ka aqbalaan. Maxaa yeelay qaarkood horey u diiday shirkaas, qaarka kalena si cad looma hadlin. Waxaa marka cad in nin walba isleeyahay adiga kursigayaa lagaa weyni, laakiin xaqiiqa dhabta oo shirkan Soomaalida uga fadhida waxa weye dowlad goboleedyadu inay la yimaadaan ajenda cad oo ah inay aqbaleen doorashadu siday ku socota, ay bedelaan oo guddiyada iskale ay gacanta ku geliyaan, iyaguna ay ku sharfanaadaan. Haddii yani ay yani sheegeen wax kaloo hadda aan isleeyahay waa laga sugayaa oo waa muhiim isbedelka waktigan jooga doorashada bartanka looga jiro iyay muhiim u tahay, waxaan u malaynayaa ma jiro oo aan ahayn inay soo cashada daayaan oo guddiyada dib u celiyaan.
Tahay Qalimow, marka hadda la eego tanii markii ra-iisul wasaaruhu uu shirkan madaxda dowlad goboleedyada isugu yeeray, qaarkood dowlad goboleedyadu, maadaama ra-isul wasaaruhu shirkan ahmiyadiisu ay tahay in lagu saxo qaladaadka jira, qaarkood dowlad goboleedyadu waxay soo saareen kuraas kale oo hor leh oo doorashadooda la gudagalayo, iyadoo shirkan uu taagan yahay oo uusan qabsoomin.
Maxaa lagu micneyn karaa marka iyadoo khaladaadkii hore u jiray in shirkan lagu soxlo rabo, haddii dowlad goboleedyadu haddana sii guda galaan kuraasta doorashooyinka oo ay soo saaraan kuraas kale, muxuu hadda soo kordhinaya marka in shirkan ay yimaadaan oo ay ka qayb galaan, iyaguna ay weli sii wadaan doorashadii?
Runaantii dhammaantood horta ma wada aha, oo hadda intii khilaafkan xooggiisa uu soo baxay waxa uu soo saaray Jubbaland. Ayaamihii uu qabtayna haddeer qaylo badan kama ayna soo yeerin, laakiin waxa wanaagsan wax hadday khaldamaan, magaca qalad laysla arko, qaatay inuu khalad jiro, in wax walba la joojiyo ilaa wax walba laga saxayo, correction uu dhacayo oo dib wax loo saxayo. Marka way wanaagsan tahay inay u caga dhigaan ogol yahay. Prime ministerku waa nin u daacada raba inuu doorasho uu isagu laftiisa sumcad iyo sharaf iyo karaamad ummadda Soomaalida ugu kasbado inuu qabto. Waan arkaynaa, waayo qofka marka uu yahay tartame isla markaana uu yahay ninka hawsha wada ayaa la dhihi karaa isagaa isu danaynaya, laakiin ma aha candidate, maaha dan kama laha. Wuxuu rabaa in magac iyo sharaf iyo maarata dowladdaas shacabkan Soomaaliyeed ay helaan dowlad ay xilka u dhiibtaan, xildhibaan iyo baarlamaan yacni nadiifa oo danta qaranka iyo maarata inuu soo saaro, cadaalad ku dhacdo. Laakiin waxaad moodaa in maamul goboleedyada qaarkood ay ciyaarayaan door ah awoodda statekeyga inta xildhibaanada ka imaanaysa waa inay gacanteeda ku jiraan, oo ah inuu soo saarayaba iyadoo la heli karo dad aqoon-yahanaa oo maskaxdooda garaadkooda ku cabiri kara khalad iyo sax, inuu ka doorto kuwa sidii guludayaasha oo kale la leeyahay sidaa yeel, sidaa yeel, ee aanan awoodba u lahayn. Xitaa qaranku hadduu boolka ku dhacayo xitaa aanan go'aan ka gaari karin ee maamul goboleedkiisa wuxuu usoo sheegay inuu u yidhaahdo yes ama no. Maya, baarlamaan muxuu yahay? War dowladdii bay waxay u yihiinba kuwa hagi lahaa, oo madaxweynihii ba haddii khalad gala ay ka qaban lahaayeen, oo prime ministerka sidoo kale. Marka haddii aad tiraahdid waxaan keenayaa kuwa aan qualityba lahayn, dhibkeeda ila. Marka maamul goboleedyada awoodda badan ay siinayaan waa inay joojiyaan, doorashaduna ay noqotaa mid xaqa oo xalaala. Waa indirect. Taana waxay ku imaan kartaa marka hore in odayaasha dhaqanka loo madax baneeyo, layskula wada ogaado, muran iyo qaylo ugu imaaneen, dowlad Soomaaliyeed oo rasmina meesha uga timaado. Hadda sanad iyo xogaa waa dowlad kumeel gaara oo aan heshiisii geli karin, dhaqaalihii iyo kab aanan jirin, albaabadii laga soo wada xirtay, oo mar walba laleeyahay doorashada dhamaystira si aan idin caawino. Dalkii hoos buu usii socdaa, dhaqaalihii hoos bay usii socdaan, kalsoonidii dalka, waddanka wuxuu ku jiraa uncertainty ayuu ku jiraa, hubaan la'aan siyaasadeed. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu daweyn karaa annagoo doorashada dhaqso ku qabana. Almost one year is gone, waa naga xumaaday, hal sano oo khasaaraan taagannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Marka intaa in ka badan ma qaadi karno. Maamul goboleedana waxaan leeyahay awoodda badan ay siinaysaan joojiya. Qaarkiin waa candidate, iyagaa isu danaynaya, kuwana kuwa candidate-kay rabaan ee tartam iyagu ay ninka kaalmeeyaan ay usoo saaraan. Waxaasoo dhan joojiya, waa personal interest. Noqda niman soo saara caadil, dad fiican oo quality leh oo baarlamaanka Soomaaliya mateli kara, go'aamo maskaxdooda ka yimidna qaadan kara oo ku salaysan aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo turitaankiisa.
Qeybaha dhexe aan isla maraynaa, aan ku barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka. Cabdullahi Nuura an wareego oo isagu barnaamijkan ku sugan. Cabdullahi, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, had shirkan maadaama ahmiyadiisu ama ujeedkiisu ugu weyn ay tahay in lagu saxo qaladaadkii doorashooyinka dowlad goboleedyada qaarkood, iyada oo shirkii aan la gudagalinin oo heshiiska aan laga saxiixan, qaarkood waxay bilaabeen in doorashada ay sii wadaan oo kuraasta ay soo diraan. Soo carqalad kuma noqon karto in wax lagu saxo?
Sam, waa midda aan ka hadlayo. Waxaa weeye prime ministerka, madaxweynuhu wuxuu ku eedeeyey maalmo dhoweed 14 bilood kabacdi inuu ku guuleysan waayo qabsoomida doorashada. Mucaaradku ama murashaxiintu waxay ku eedeynayaan mataqaana isha madaxweynaha inuu isagu doorashada faraha la gelayo, prime ministerkii eed, madaxweynihii eed, laakiin dhammaantood macal guddiga mataqaana murashaxiintu waxaad moodaa marka loo eego habdhaqanka dowlad goboleedyada inay yihiin qoraal odhanaysa waa niman bidaar leh oo shallo ku dagaalamayo midkoodna isma lahayn. Maxaa yeelay prime ministerku wax uu mas-uuliyad ka qaadi karo mama jirtaba, waayo saad u sheegtay ama sida ay ka muuqata guddiyadii isagu uu ku kontarooli lahaa habraaca doorashada, dowlad goboleedyadu space uma ogola ay doorashada ku kontaroolaan guddiga dowlad goboleedyadu. Sida aad sheegtay, iyadoo hadda ra-iisul wasaaruhu uu yani mataqaana xabashadii mucaaradka ama Soomaalida kaleba iyo gobollada xataa degmooyinka ama qabaa'ilka.
Sida aad sheegtay, inaan dadaalkaas prime minister wado inaan cidina dheg kale u siinaynin, waxa uu isku bedelaya inaan cidina sugaynin, in doorashada ay socoto, Puntland ay ka socoto, Koonfur Galbeed ay ka socoto, Jubbaland ay ka socoto. Marka dhacday marka xaqiiqa dhabta ayaa waxay tahay prime ministerku maadaama isaga loo xil saaray qabsoomidda doorashada, isaga lagula xisaabtamayo, guddiyada isagu lala xisaabtamo ay tahay dowlad goboleedyada, waa in uu laba farood u taagaa. Waa inuu yidhahdaa: waa inaad aqbashaan wixii aad saxeexdeen, xafiiskayga iyo guddiyadaasna aad doorashada uga dambaysaan inta aad shaqada ku leediin ama xaqa idiin siinayo maahan. Ama waa inuu ummadda Soomaaliyeed la hadlaa, uu yidhaahdaa: dowlad goboleedyadu ma ogola wixii lagu heshiiyey iyaguna ay saxeexeen, saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeeday, aniga yaa laygu eedaynin doorasho aan la socodkeeda iyo maamulkeeda aan la ii ogolayn. Isaga prime minister ayaa laga rabaa labadaas jawaabood inay ka soo baxdo kulankan kabacdi. Waa inuu u sheegaa inay aqbalaan dowlad goboleedyadu waxay saxeexeen oo ahayd inay doorashadii soo soconayaan faraha ka qaadaan, guddiyadii doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed u daayaan iyo mataqaanaa bulshada rayidka ah, si doorashadu ay u noqoto ugu yaraan wax la liqi karo. Ma oranayo waa sax, laakiin la liqi karo. Haddii uu taas ay diidaan, waa waajib si aan loo canaanan, xafiiskiisa loo eedaynin, waa inuu ummadda Soomaaliyeed la hadlaa, u sheegaa si waadaxa inaysan ogoleyn dowlad goboleedyadu guddiyadii iyo prime ministerkii inay xafiiskaas inay la maamulaan doorashada, si Soomaalidu ay indha kale markaas u furato. Waa mahadsantahay.
Doorashooyinka hanaankoodu la toosiyo, waktigoodu lagu qabto, cadaadisyo badanaa jiray. Doorka beesha caalamka ee hadda shirkan ay ka qaadan karto muxuu kula muuqdaa?
Beesha caalamka doorkoodu waa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waana tan ugu muhiimsan, waayo haddaan dhaqaalo la siin doorashadu ma soconayso. Siyaasadduna waa muhiim, oo haddii waxa aad samaynayso aan caalamku kugula ogolaanin ee sidaa lagugu ogolaan inaad tahay dowlad legitimate ah oo saxa, haddayna iyagu legitimate si aynan ku siinna, hay'adaha caalamka lama falgeli kartid. Oo sida Afghanistan oo kale unbaa dhigta indhaha inta lagaa qabsado, dhegaha lagaa xirto ayaa lagu leeyahay. Dowladdii hore madaxweyneheedu uu ka duulay ilaa iyo maanta dhibaatadii shacabkaasi qabsatay. Ma ogtahay dowladda keliya dhibaatada ku imaan mayso, shacabkan dhibaatada gaaraya. Maanta Afghanistan waxay taagan tahay in cusbitaaladii dawo aynan lahayn, waayo dhaqaalihii lagu kabayo waa laga goostay, dhaqaalihii miisaaniyaddii ma jiro, bangiyadii waa collapsed, way istaageen. Marka haddii sidaasoo kale siyaasaddii caalamka laga albaabada lagaa soo xirto oo institutionski internationalka, international institutionska lagaa soo xirto, World Bank, IMF, United Nationka ay iska ka ignore garayso, ee dowladihii donorska ay lacagta badan bixinaya, dowladaha dhaqaaleena ku kabaayay ay joojiyaan, somaha dhibaato markaa loo keenay shacabka Soomaaliyeed oo aan weli cagooda ku istaagin oo canshuurtooda aan urursan karin min Raas Kamboni ilaa Raas Xseer, oo ilaa hadda ay marayaan Muqdisho keliya intay bixiso ay ku socdaan. Horumar male, develop male, batroolkan badan nooga buux lama soo saari karo, dowlad ma tihin, cid kuma. Marka waxaa siyaasadina intaa waana lagu eeganaya, laakiin inta albaabadana laga xiran ayaan dhihi lahaa in Soomaaliya inay is aqoonsato, dhibka haysanay ogaato, war adduunku waa iska ka ignore garayn karaa, hadduu albaabeed kaa xirtana jabhad ayaad ku noqonaysaa. Marka muuqaalka ka muuqda maamul goboleedyada ilama wanaagsana. Wax walba inay mobilize gareeyaan, xoog ay soo saaraan niman guulwadayaal ayaga u ah oo maaragtay iyagu shaqaystaan, oo aan ninka caqligiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu bartay iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa unan go'aan ku qaadan karin, ee uu yahay maamul goboleedka haddii laga soo wacliyo beri motionka noocaasa waa inaan saas tiraahdaa. No, waa inuu noqdaa qofka imaashaha uu imaanayo inuu tolkiisa soo keensaday, loo soo saxiixay, la yidhi waad idman tahay 40 sano soo socota. Ee nin gadaal laga haysto maamul goboleed uu leeyahay anigaa ku keensaday, goormuu go'aan gaari karaa? Dowladnimo fiicanna ma ka imaanaysaa? Marka dambena adduunku markuuna arko, iyadoo marka horeba indirect ahayd, haddaanan sii xumayno, that means waxa waa albaabadaan isu xirayna, sida Afghanistan oo kalena laga tegi doonaa. Annaga shacabkaana maarata dhibaatadaas ku dhacaysa ka yeeli mayno. Waa in awoodaha badan aysan siinayaan maamul goboleedka laga ilaaliyaa. Qof walba oo tartama ahna waa inuu dibadda ka taagnaadaa, una faraha la gelin maamulka doorashada loo daayaa qof aan tartamaynin oo ah prime ministerka. Prime ministerkana qolada uu arko inay lugooyo ku yihiin doorashadan ama cadaalad darra ama qolooyinkan tartamaya qaarkood ay xiriir la leeyihiin, hadduu yahay federaalka qolada Commissionkan maaragtay doorashada, electoral committeega, hadday federaal tahay iyo hadday gobol tahayba, automatically hadday gebigooda madaxweyne uu area kuwa kale ku bedelaa, hadduu shaksi yahayna shaksigaa laga saaraa, haddii uu xiriir la leeyahay kuwa tartamaya. Waa in nadiif ay ahaadaan. Qofku wax lagu arkana automatically laga saaraa, sida toddobada la eriyo kale. Markaasi waxay noqonayaan dad iyaga laftigooda tooshka lagu haayo oo qaladka ay sameeyaan la arki karo, isla markiina go'aan laga gaari karo. Wayna baqayaan markaas, waxay qabanayaan doorasho xaq iyo xalaal ah, waxaana soo baxaya niman quality leh, aqoon leh, karti leh, go'aanka ku qaadan kara waxa ay iyagu arkeen ee maamul goboleedkooda telefoon looga soo diray aan beri baarlamaanka Soomaaliyeed go'aanan ku qaadanaynin. Taana waxay ku imaanaysaa guddiga la soxo oo electoral committee ay noqdaan kuwa cadaalad.
Qalimo, waa mahadsantaa, kugu soo laaban doonaa, gabagabadiina waa kusii dhawaaneynaa. Hadda la fiiriyo kan aqoon-yahan ahaan, shirar badana la isugu yimid oo doorashooyinka dalka looga hadlayo, doorashadii dhowr jeer dibdhac uu ku yimid, heshiisyadii iyo jadwaladii intooda badan qaarkood lama fulinin, sidii loo baahnaana looma dabaqin. Xalka kan aqoon-yahan ahaan, Cabdulaahi, muxuu kula muuqdaa?
Horta waxaa jira sabab ay wax kastaba ay uga bayreen waddadii loogu talagalay, taasoo ah qof kasta wuxuu doonayaa resultigu inuu isaga noqdo guushii. Sida caadiga doorashada, aasaaska doorashadu waxaa weeye waxaa marka hore ka madax bannaan tahay wax la yidhaahdo in lagu sameeyo adiga guushaada. Waxaa jira dadka tartamaya, qof kasta guul buu doonaya, laakiin doorashadu waxay u siman tahay ka guusha doona cid kasta oo guul doonaya. Haddii marka hadda muuqata sababaha looga leexanayo habraacyada iyo heshiisyada, sababaha ugu weyn ayaa waxay tahay waa nin waliba wuxuu doonayaa in uu soo baxo cid isagu uu doonayo. Saas daraaddeed in uu yani ma taqaannaa burburiyo wax allaala wixii nidaam ahaa, xeer ahaa, xuquuq ahaa oo doorashadu lahayd. Aniga waxaan isleeyahay marka xalka saxda waxa weeye in nin walba inuu ogolaado inuu guulaysto, sidoo kalena inuu ogolaado siduu u guulaysto guusha u jecel yahay, inuu aqbali karo inuu guuldaraysto. Taasi waxa weeye marka inuu ka madax bannaanaado, inuu ku xisaabtamo doorasho resultigeedu ay noqoto isaga guushiisa. Taasoo macnaheedu yahay haddii dowlad goboleedyadu ay si hufan usoo qabtaan doorashooyinka gobollada, xildhibaanadii soo baxaay dabcan waxay ku xisaabtami doonaan, sida aan rajaynayo, ma taqaannaa hab siyaasadeedka ay la yimaadaan murashaxiintu marka ay tartamayaan. Xildhibaanada xoogga waxaa saari doonaan ama qulubtooda bedeli doonaan waxaa weeye murashaxa madaxweyne barnaamijkiisa siyaasadeed marka uu ka hor akrinayo. Waxaa laga yaabaa marka xooggoodu inay ilaawaan wixii hebel usoo sheegay. Taas iyadoo anigoo taas fiirinaya khibradeyda madaxda marka dalka soo martay, hanaankay usoo shaqeeyeen, sistamkii siduu ku dhammaaday, waxaan leeyahay oo rabaa inuu u dardaarmo, ugu baaqo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa tartamaya iyo kuwa xilalka hayaba inaad aqbashaan guusha iyo guuldaradaba, inaad ogolaataan oo ku kalsoonaataan xildhibaanada soo baxaya, inaad ku kalsoonaataan senatariska, inaad ku kalsoonaataan caqligooda, go'aankooda, inaydnaan u qaadanin oo dana dadka ka raadinin qof aad maskaxdiisa ka dhigataan waan idinku aad wax kusoo shubateen aanan isbedeli karin. Taasi ma dhici doonto. Marka waxaan idin leeyahay si cadaalad loo helo, sharaf idinku aad u yeelataan, doorashadu u socoto, aqbala oo doorasho hufan wixii ka soo baxana aad ku qanci kartaan. Laakiin haddii mucaaradku uu xoog saaro inay dowlad goboleed garabka saaraan, inay kuwaas wixii qalad ay sameeyaan ay taageeraan, kuwo kale wixii ay sameeyaanna ay dhaliilaan, qolada hadda xukunka haysatana ay kuwo kalena ay dhaliilaan, dhammaantood cadaalad maaha. Prime ministerka waxaan ku celinayaa, waxaa lagugu dhiibay inaad noqoto irbadda u dhaxaysa kafadda miisaanka labada kafadood. Taas ayaa sharaf kugu jirta. Maamul goboleedyada waa inay aqbalaan wixii aad kugu dhiibeen, ku heshiiska ku galeen, inaad fuliso adiga guddigaagu, ama waa inaad Soomaalida kusoo jeesataa adiga oo gacan maran kulankan kabacdi. Waa mahadsan.
Qalimow, aan u wareego. Qalimow, waa kasoo hadalnay dhibaatooyinka iyo caqabadaha doorashadan kuwa horgudban iyo heshiisyadii iyo guud ahaan waan kasoo hadalnay. Kan aqoon-yahan ahaan, xalka muxuu ku jiraa, maadaama shirkan hadda la gudageli doono, warmurtiyood iyo heshiisana ay madaxdu kala saxiixan doonaan oo doorashadana sidaas loo sii wadi doono? Aqoon-yahan ahaan, xalka muxuu kula muuqdaa?
Run ahaanti xalka wuxuu ila muuqdaa horta shirka la fadhiisan doono in loo wada dhammaado oo qof walba oo siyaasadda Soomaaliya effective ku ah Bedeli kara miiska ay soo fadhiistaan, oo aan ula jeedo presidential candidateska, nimankan ee u tartamaya madaxweynenimada, siyaasadda Soomaaliya runaanti waxbay ka bedeli karaan. Waa power jira, you cannot ignore them, indhaha kama xiran kartid. So inay miiska wax ka fadhiyaan, heshiiska la gaari doona ay qayb ka noqdaan. Labo, electoral committeega iyo prime ministerkana, qolada doorashada ee ma hadduu yahay federal iyo hadduu yahay gobolba, iyo prime ministerka loo madax baneeyaa inay doorashadan group aan sheegay. Prime ministerka maaha candidate, tartamo ma aha. Guddiga federaalka ah ee doorashada hagaayana ma aha tartamayaal. Kuwa gobollada fadhiyana maaha. Hadda waxaad moodaa kuwa gobollada fadhiya ee hagaaya doorashada waxay daacad u yihiin maamul goboleedka ninka fadhiya, warba kama hayaan federaalka. Prime ministerka hadalkiisa waxaa laga yaabaa inuu uga xoog badan yahayba kan maamul goboleedku ag joogo ee uu hadalkiisa maqlaayo. Sidaan ay ku yimaadaan khalad oo nin electoral la dooranayo oo khalad ku yimid oo tolkiisa aanay soo dooran meesha yimaado. Marka xalka wuxuu ku jiraa dejiyo first. Adduunku waan ka harnay, mar dhow waxaa laga yaabaa in albaabadana laga xirto haddaan sidaan ku soconno. Ko labo, in la dedejiyo in guddigan iyo waxa ay soo saari doonaan iyo safxaddan cusub ee shirkan la fadhiisan doono uu noqdaa mid loo wada dhan yahay, layskuna wada ogolaaday, si waxa soo bixi doonaa layskula ogolaado. Saddex, in loo madax baneeyo prime ministerka iyo electoral committeega, hadday noqoto federaalka iyo ka kalaba ee gobollada ee madax banaanada, maamul goboleedkuna awoodoodu ay yareeyaan. Powerka isa siiyeen heshiiskii hore cirka ku jiray ee iyagu un wax walba ay gacanta gashteen waa in laga yareeyo. Waan dhibka waxa keenayba hadda aan aragnay. Saa daraaddeed maamul goboleedyada awoodoodu ha yareeyeen. Malaha kursigan iyaga federal waxay qarribeen oo ay lahaayeen annaga awoodooda iskale, aqalkii sare ay sii doonaan ka yeeleen oo wax la yidhaahdo malxiis iyo waxaan loo baahnayn adduunkaba laga maqlinay noo keeneen. Isgone 54-taas siday ku yimideen waa yimideen oo halkaas noo fadhiyaan. Laakiin waa in golaha shacabka uu noqdaa mid nadiifa, baarlamaanka ninka soo fadhiisanayana uu noqdaa mid reerkiisu soo igmaday, deegaankaas laga soo igmaday, laga soo oo la yidhi 40 sano waa madax bannaan tahay, go'aanka qaranka iyo dadka aad matasho u dana u qaad una coday ka qabo. Laakiin hadday noqoto ma inuu daacad u noqdo maamul goboleedka ninka madaxda ka ah oo anigaan ku soo saarta la yidhaahdo, go'aamo khalada ayuu qaadan doonaa oo aan dalkana dan u ahayn, shacabka soo dirsadan aan dan u ahayn. Saa daraaddeed waa in laga waantoobaa ou noqdaa waddanku baarlamaan nadiifa, aqoon-yahan fadhiyo, go'aan fiican qaadan kara, madaxweyne saxa qaadan kara, madaxweynena uu keensan karo prime minister, dowlad saxa, aqoonteeda leh, waayo-aragnimadeeda leh, dalkiisu war ugu socdo. Sida u dhaqso badanna aan haysanaa dowlad cusub, madaxweyne cusub ka soo noqdo, iyo haddii mid kale yimaadaba prime ministerkan uu diyaar u yahay inuu ku wareejiyo xilka maalintii la doorto. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay indhihiinu ha furnaadeen.
Mahadsan tahay Qaliba, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxay ahaayeen aqoon-yahan Cabdulaahi Nuur Xaashi oo isagu ku sugan Birmingham dalka Ingiriiska, iyo aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimo oo isaguna London ku sugan isla Ingiriiska ah, oo igala qeybgelayay falanqeyntan gaarka ah oo aynu ku sameyneynay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qabanqaabadii ugu dambeysay ay soconayso, iyadoo oo madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedna uu soo gaaray Muqdisho, kaasoo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Muddo 30 sano kadib Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxa uu si toosa u bilaabay luuqadda Talyaaniga, waxaana luuqadda Talyaaniga ay kamid ahayd luuqadihii ka bixi jiray Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo dhidibada loo taagay sanadkii 1951-kii. In ka badan 7 luuqadood ayuu Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya baahin jiray ka hor inta uusan dalkeenu burburka gelin, iyadoo hadda Radio Muqdisho ay ka baxaan luuqadaha Ingilishka iyo Carabiga. Haddana waxaa kusoo biiray luuqada Talyaaniga oo iyadoo kamid ah luuqadaha Radio Muqdisho ka bixi jiray ka hor burburkii dalka. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga bilaabayo howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Waxa uu ka hadlay dhinacyo badan oo qayb ka tahay sidii loo sugi lahaa amniga, iyadoo maanta saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada iyo martida kale ee barnaamijka kala qayb gasha. Tan iyo barnaamij mid kale lamid ah, nabadgelyo.